Ka nabas waxaan ka odag naga hurdaa, ka qaata de, ka qaata.
Odayga hadduu seexanayo isku halaynba male, hadeeto waa lala xisaabtamaya.
Dee haa, ka qaata.
La xisaabtama intaan hurdada ku noqon.
Intuusan seexan, intuusan seexan.
Markuu soo toosiyo Ninkaa soo toosiye.
Odaga intuusan seexan, haa, hurdada ku noqon, qaata.
Nuurigiisa ma helaysaan oo idinka ka faa'iidaysta.
Waa inaan
Luqaya aanu tala ma ku siiyaa.
Adu kaysoo dee qoladii horaad hayd oo saasaad wadaadka ugu sheegaysaa.
Ma isagu Field State buu ka yimid.
Aniga yaana markaa.
Dee mid dooni baa oo dee qoladii ciro ku sheegaysa baa tahay adigu.
Dee cira waa hurdaa intuusan seexan. Nimanka raasiya, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha nabad sugidda, ka gaashaan hasiida nimankan.
Seexanaya waa iska qaadanayna, waxa anaguba la seexano ma samaysanayna insha Allah.
Haa.
Waan ka sugaynaa.
Waar dadka Somalilandka iyo Soomaalida iyo waar islaamka la iskuma diro. Waar islaamka Ilaahay budkooda barcaisu mariyo. Waa Samaroon.
Waar ninkan wuu inagu soo duulay dee, kaysi wuu inagu soo duulay.
Isaaq iyo Ciise waa walaalo.
Aduu qolamaata, aduu qolamaata.
Waxaasoo dhan dadku waa wada walaalo.
Aduu qolo maata, adigu.
Bas waxbaa isku sii dirnay.
Aduu qolamaata.
Ma anigu?
Haa.
Anu nin ogaadeen oo fiiqa soo hadli baan fiiq.
Maxaa kaa galay subax? Naga tag dhac alla adiga tag. Sawirro waxma ogolid. Ogaa fiiqa ka soo ogaadana kule maxaa kaa galay meesha? Mu basaas baa basaas miyaa? Sawirro waxma ogola, cid sawirro waxma ogola ma jirto. Maxaa ogaadeen waxma ogola. Fiir waa kaas. Haa, hadda
Naaya Allah, inan yarow hadalkiisii saameyn ugu yeeshay ciidamada qaranka militariga ahaa. Oo iminka xagga Saylac buu u kacaye, iminka xagga Saylac buu u kacaye. Axmed Casin iyo Manlukaya u malaynaya wiil yaroo dhalinyaro qurux badnaa ciidan ahaa.
Muxuu ma dhintay?
Ma dhimano, Ilaahay ma dilay. Ee casabi KM-ka sita ee ciidanka ahaa. Wuxuu dhahay idinkana wuxuu diidan isagu Somaliland inay isku dhacaan muu doonaynin iyo shacabku, wuxuu in ciidanka iyo shacabku isku dhacaan wuxuu doonaya isagu in Saylac la tago. Hadda Saylac buu joogaabe, idinkana kaalaya buu yidhi, hadday runta ka tahay ciidamada meesha ku joognad Somaliland difaacasan, wadankana difaacda, xuduudahana maraya, idinkuna magaalada jijminaysaan joojiye.
Marka
Hadal wada tudhaala ay ciidda ka badan buu soo jeediyey.
Marka ma ciidanku ku jiraa weli misoo ka baxa?
Waa military.
Magaalo meel anagu iskama jibin, meelay xabadide ku dhacday mooyaane, anagu shacab ahaan meel aan jibinay ma jirin.
Military weeye.
Wiil allaha waa sniper.
Dee sabarootu may ahayn magaala Boram inay wax ay jabiso may ahayn.
Inay Waxay u mudaharaadeen dadkooday dareen la qayb. Annagaba marka anagu dacwo ligaalka markuu jirnay siduu idinku Hargeysa ka kacayay.
Dee maya, Boram inay wax ka dhacaan maba ahaynba.
Waa ninkii inaguba markaa Laascaanood islaynayseen, Garowe bulshada hayse ee ilaa Garowe
Dahay waa kadis bay ahayd.
Haa, waan ogahay, laakiin bahashu inay Saylac ku ekaatay ahayd bahashu.
Islaynaysaan hana dhihinaynu islaynayna dhade ila waynu ku wada jirnay.
Aan islaynaynay, soo ninkii Garowe ee guushada Hargeysa ka hayseen muxuu markaa u diidayaa?
Aynu ka wada haynay dhaha daba adiguna.
Waa runta.
Waayahay, saxo. Garowe guushada soo ninkii haynay maxaa qaldan?
Mee Markii imika annaga macal dacwale dagaalku nagu dhacay, dee Hargeysa way kacday, Hargeysa way kacday gebigeeduba.
Doctor Amiir, Doctor Amiirku muxuu ahaa? Doctor ma dhakhtaradii oo Boram wax daweynaya?
Gaboose u shaqaynayay, waa kuwii Gaboose.
Maya, kuwii ka shaqeynaya dhakhtarka Hargeysa.
Ilaahay dembigan ha dhaafo walaalan, waa idinka tegayaay. Markaan shaqo kayso maanta waqtigii baad iga rido. Alla kayso, alla kayso, balaayaa ku timaadana ku dhihi kari maayo, maanta waqtigii baad iga riday shaqada marka ilaa dharkii shaqada xidhan ilaa hadda ka waran.
Wallahi, wallahi.
Magaca Ilaahay saa markaan usoo galaan kusoo qabsaday.
Ah, si kaftamaynay meesha baashaal baa haye.
Cafis iyo saamax waynu kaftamayna walaalayaal. Ilaahay quluubteenna ha isku burcad ha isku mariyo. Qarannima qabiilka ka fiican waxa weeye in gobol waliba xaqiisa helo. Anigu wallaahi bilaahi tollaahi marba calankaa tawxiid kale haddaan arko qof kasta oo muwaadina oo maad aragtay reer Somaliland ma kala jecli.
Oo ma Jarmalka adiga?
Anuu Jarmalkan joogaa inaa dadkuna waa isku kay mid. Dadka ha la mideeyo, kala qaybqaybinta ha laga daayo, xuduudaha ha la difaaco, dalka ha la difaaco, xuduud kasta ha la difaaco, meel kasta in dowlada xuduuda la leenay. Waxa weeye qarannimada ha la ilaaliyo, ummadda ha la mideeyo. Yaan maxaa la idhahday qabyaalad iyo kala furfur iyo waxa ayaan lagu soo tuurin. Shaydaanka dee ha la iska naaro, hana la ducaysto.
Sax weeye, waa yahay, waa salaamaya hayada inaan salaamay.
Salaamaya walaalayaal, maca salaama.
Ala salaam. Waa yahay, waan salaamayaa oday dowladda hurda, dowladda hurda.
Wasiirka arrimaha gudaha maaha, taliyihii nabad sugidda maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii boliiska maaha, taliyihii militariga maaha. Dowladda hurudda waa dowladda keliya reerkeeda ka ilaalisay kuraastii amniga.
Caawa dagaalkaagu ilan meel kale aad adna ka kacsanayd. Laa ilaaha illa Allah.
Maya. Waxaan la yaabanahay eeg buurtay fuuleen ee filibi biba biba biba, haddana taliyihii bilayska maaha, kii arrimaha gudaha maaha, kii gaashaandhiga maaha, kii militariga maaha, kii nabad. Waxaani maxay ahaay meesha qabsaday? War waxaan meesha qabsaday maxay ahay rimiiga?
Maariyaa Kaysow.
Hee.
Ilaan adiguba maad soo dhowaan, ilaan waxaad ka kacsantahay. Maxaa meel laygu albaab laygu dhiibi waayey?
Maya, wallahi waxaan la yaabay.
Kaa xidhay. Hee.
Maya, anu mucaarad baan ku ahay dowladda, ma garat? Anuu lugooyadeedaa jecela, anoo Anoo ciro iska xambaarsan xambaarsan xambaarsan, adeerkay noolig bay ku dheheen, ma garat?
Biska.
Marka ma anigaa dhalay?
Yaa kaa yidhi?
Dee kuwii iga sii xigay.
Haye.
Marka ma anigaa dhalay dee? Marka hooyada hoos waanaa dhalay.
Umadeena matid.
Waanaa dhalay in adeer.
Imika.
Waxaan ku doonaya adigu ma dooni kartaa? Ma qabiil baad ku raaci kartaa? Adiguba kuma rabaane.
May, may.
Qabiilkuna qabiil muxuu tari? Hooyada qabiilka hoos.
Qabiil xamad taro, qabiil xamad taro. Aan mid baan kuu sheegaya imika.
Qabiil saaray, buur baa ku kornay, buur jilib baa qaadanay.
Waa ninkii haa dhaxantii la dishay.
Pipa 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 pipa.
Ninkii dhaxantii la dishay haa. Horta berigii dhaxantii wax horta dhaxan inaga gashay mina jiro dadkii buurta fuulay.
Hadda waxaa ku saa sug, waxaa ku saa sug. Maaragtaa, maaragtaa?
Haa.
Ninka gaariga saaran ratiga saaran, ratiga saaran oo lagu soo jooga Xigmaawi.
Bisinka.
Waa jaamadii suwara walka waxaan hadda fiir, si fiican fiiri.
Xigma wige markaa joog daawa leedahay.
Dee wuu daalay.
Berigii aad buurta fuusheen,
Hee.
dhulkuna waa kii qaboobi ahaaye, jilaal ahaaye, wax dhaxan inaga gashay mina jirin.
Samar bay ahayd, samar.
Haa.
Dhaxali ma jira, ma garata?
Sax.
Hadda kan fiiri, jaamadii Habar Washa Sacad Musawka, jaamad ayaana maqa jaamadii ka baxday Hargeysa.
Haa.
Wallahi waa kuwa, waa kaas, ma garata? Waa Gabiley agteeda meesha.
Oo habara Washana maxaa haya? Habara washana maxaa haya iyada? Tutii xilka soo haysay.
Dee kursiga baa laga qaada.
Oo iyagu waxay rabeen inay meeshaba iska haystaan oo ka dhigtaan boqortooy.
Dee Habar Washa shantii qof, familkii shan qof ah, hal afar qof ah shaqaale dowladeed ahaa, wallahi bilaa tallah. Reerkii shan qof ah, afar baa dowladdu shaqeynaysa, ka war, waa wallah.
Dee habara washa waaba gacan kale.
Cawriga Laandheeresanaya nimanku, laandheeresana waa laandheere.
Haddaa waa dad qasab wax ku doonaya.
Yaa.
Waa dad qasab wax ku doonaya.
Hadda
Waa dad qasab wax ku doonaya.
Hadda Garxaajisku waxba ma hayaan, waa zero.
Waa rabun Garxajiskaa berigii hore waan watay kowdhe.
Haya.
Odagan Ciiro laakiinse indha waxaan leeyahay hadeeta indha isku soo siisiibanayaan leenaho Garxajiskaba inaan faraha uga qaadnaan ka baqaya jacaylkooga.
Oo dalka u daysaan.
Haa.
Oo Garxajisku iyagiibaa qatanoo banaanka joogabe.
Xabad ma hayaan, waa wallaahi saxbad hayaan.
Iyagiiba waa qatanoo banaanka jooga.
Hadda Anigu maxaan la qaylinaya inaade? Anigu anigu.
Dee berigii hore, dee berigii hore waxaan ku jeclaynba waxaanu lahayn, ma kuu sheegaa? Nimankaa Garxajisba waa iska qatan, iska samirsan, inaguna iskala samray oo ortolkiini.
Wallahi dee iminkana waa qatanoo weli waana ka banaanka jooga.
Laakiin idinka dee waa dul qaadan lahayd.
Daabkeega haya maxay naqadiyey inaad dheregtaan bay hayde.
Dee wuu baqaya, wuu baqaya, odag wuu baqaya, waa fulay.
Astafur.
Muu baqaya mise waa la taagay?
Ma taagan yahay? Adi maxay kula tahay? Sug, waa tuuraynaa, waa tuuraya, sug.
Sug, sug, anu waxa idhi mataqaanaa Kaysow, madaxtooyada ha loo raro meel kale, meeshan ha laga raro. Haddaa Madaxweyne la taagayaa.
Xaggee u rarnaa? Horta Siilaanyo beriga waa la seeray, moogta?
Ha, wallaahi haddaan la rabo in saani waddankan uu u hilgalo xeer wanaagsan, waa ina laga raro madaxtooyada.
Odayga waxbaa la cabsiyaa siri.
Hargeysa laga raro madaxtooyada, waa dardaaran.
Soo meeshii la geeya ugu tegi mayaan.
Ma gaadhayaan dee, deegaan halkaa uma ah. Imiga meesha Burco kale haddaan la geeyo, Garxajiska iyo Habar Jeclo dhexdooda ha laga dhiso madaxtooyada.
Ma nimankan awrta dhex seexanaya? Awrka fiiri, cagihiisi maal, cagaha. Cagaha fiiri, cagaha, cagahaas waayo yay kula tahay? Waa qofaa garanaysa cagahaasi, wallahi waa qofaa garanaysa cagahaasi, wallahi oo sacabsa qofkaasi.
Inantii watii noo sheegtay tiri dastuurka annagaa qoranayba, markaa qol madow bay ku qorteen, waa ina dastuur loo furo hee.
Sumaya. Madaxtooyada dad anaga nooba keentaan ka warrama oo iniiba hayno.
Halkee way adigu yaa tahay de ma garanayo, halkee baa geen keena?
Waa Samaroon wey, Samaroon.
Awdal.
Daa way kuu dhow yihiin, waa galbeed un, bari baa la geynayaa bahasha. Galbeed waa lagaga fogaanaya, galbeed waa dhib meedhan weeyaan. Anu waxaa idhi bari ha la geeyo madaxtooyada. Haa, may galbeed wanaadhe 34 sannadoodba wadankii waa wareeriseen galbeed.
Oo soonagii kala garan weynay ee wiigii boolo balaayo ku socotay, waxaa loogada digtaa sita Masaacad Muusa ma Gadabiirsi, waa garan weyne loogay soo wada qaateen ay ku qoran
Horta wallaahi nimankaa galbeedkaan isla nahay maad aragtay?
Hee.
Waa dad xaraabo ah weeyaan wallaahida.
Loogay soo wada qaatay kulli Awdal istay ku
Way nala dareen ahaayeen maalintii dhaweyti.
Ilaa kala garan weyn.
Way ku kacsanaayeen.
Samaroontu fara badana baa siri middaa meega la qaatay Sacad Musa maga jibro kora meeg
Xataa dhiig bay noo soo shubaan noo keeneen.
Me ilaah baa kuwo.
Wallaahi dhiigag bay noo keeneen, waa dad wanaagsan weeyaan.
Midda meega la qaatay su meega ila qaadanayay lugulaha waa jibro marka dambe jibro kor noqda ka war. Wallahi billah loogadii noo soo wada qaatay loogo Awdal State waa yaabay.
Kayse sir baa meesha ku duuban kowdhay.
Maxaa meesha ku jira?
Sirta ku jirta waxa weeyaan
Oo odagan hurda wax ma oga miyaa, ma oga miyaa?
War dhegayso, dhegayso, sirba meesha ku duuban waxa weeyaan xukunka iyo xooluhu yaanu naga qaban bari. Waa waxaabay 34 sannadood un meeshan lagu imika haddaa wax la qabanayo hayada la keeno, waa galbeed, waa galbeed, waa galbeed, bari maaragtay.
Waa kuu sheegaya.
Anigu reer bariga waxa oran lahaa
Somaliland sidii ay beryo u socotay imika uma socoto kowdhe.
Hee.
Somaliland in 10 sano ah miyaa idhaa ama 8 sano aba kasoo qaad, sidii ay berye u socotay xawliga ugu socotay imika uma socoto. Indho soo daciifayay leedahay.
Anigu goora ma arag moogte maalinta mudaharaadka arka quruxda say u qurxoon tahay, sida loo dhisay iyo sida Burco iyo Ceergaabo jaban yihiin, waa yaaba.
Cadowgeedina
Boorama say qurux badan tahay, waxaa moodaaba New York, waa yaaba.
Exactly, galbeed unbaa la dhisaa ee galbeedku waxba iskama xaasidaan. Ninka galbeed jooga inuu dhiso Boorame, inuu dhiso de eriyadan galbeedka oo dhan waxba kama qabo, laakiin alliya marka la rabo baray ayaa la geynaya.
Oo saa yaa Boorama u dhisay marka?
Wuu gubanayaa, wuu gubanayaa ninka reer galbeedku. Anu waxaan odhan lahaa reer bariga isku taga, nin adag soo saarta, madaxtooyadana rara Burco geysta.
Oo soo kan Cira soo reer bari muu hayn?
Maaha reer bari, waa reer galbeed.
Walle ikaadi.
Sidaaba loo eegin.
Ikaada cafiiriye, waa yahay, waa yahay.
Dee waa.